Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta ka furmay shir sanadeedka garsoorka dalka, kaas oo sanadkii labaad muddo 30 sano ah kadib lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waxa uuna shirkan socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay guud ahaan laamaha garsoorka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, saraakiil ciidan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Shirkan ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa caqabadaha heesta garsoorka dalka, waxyaabihii ka hirgelay ballanqaadkii shirkii sanadkii hore la qabtay iyo sidii si hufan loogu shaqeyn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Halkudhigga shirka ee sanadkan ayaa ahaa garsoor tayo leh. Ugu horeyn, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo hadal ka qaatay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay garsoorka dalka sanadkii hore.
Waxaa ka mid ah guulihii la gaaray in la dejiyey siyaasado iyo qorshayaal lagu horumarinayo garsoorka oo ay ku jirto in lagu soo zaa'idiyo garsoorka dhiig cusub, iyadoo taas laga arki karo imtixaankii maxkamadda sare ee qaaday ee ay ku tartameen bulshada Soomaaliyeed, kaasoo laga xushay 90 qof oo iskugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal. Haddana lagu howlan yahay sidii loo howlgelin lahaa dadkii tartankaas furan ku soo baxay. Diyaarinta hanaan xogta lagu ilaaliyo laguna keediyo oo garsoorku yeeshay si loo hagaajiyo maamulidda dacwooyinka, sarena loogu qaado adeegyada uu bixiyo garsoorka. Waxaana nidaamkan la gaarsiiyey qeybo ka mid ah bahda cadaaladda ee garsoorka Soomaaliya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. La dagaalanka musuqa iyo kordhinta isla xisaabtanka garsoorka dhexdiisa, iyadoo la saaray guddiyo hawshaas dabagala kana shaqeeya sanadkii tegey.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in la xoojiyey hanaanka garsoorka dalka iyadoo lala dagaalamayo musuq maasuqa.
Waxaa la xoojiyey isla xisaabtanka garsoorka dhexdiisa, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo laaluushka, iyadoo la sameeyey guddiyo kormeer iyo dabagal oo garsoorka dhexdiisa ah iyo hanaan elektarooniga oo lagu maamulo dacwadaha si loo ilaaliyo isla xisaabtanka, loo yariyo wakhtiga ay dacwaduhu qaataan, isla markaana loola socdo habka uu shaqaynayo garsoorku, taasoo hadda la gaadhsiiyey dhammaan maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, wakhtiga dhowna la qorsheynaya in la gaadhsiiyo dhammaan maxkamadaha kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee xeeraalinta ee dowlad goboleedyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, garsoorku wuxuu buddhig iyo lama huraan u yahay soo celinta dowladnimadii, karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu furo u yahay xaqiijinta amniga, nabadgelyada iyo deganaanshaha dalka. Wuxuu aasaas u yahay kobcinta dhaqaalaha, yaraynta faqriga iyo soo jiidashada maalgashayada shisheeye. Wuxuu sidoo kale la maarmaan u yahay dhammaan qorshayaasha dib u habayneed ee dhaqaale iyo maaliyadeed iyo weliba geedi socodka dayn cafiska iyo cidhibtirka musuqmaasuqa iyo maamul.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shirka soo xiray ayaa sheegay in arrinta ugu muhiimsan ee shirkan in ay tahay in la dhammaystiro heykalka garsoorka dalka. Guddoomiye Mursal ayaa xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in la tayeeyo miisaaniyadda garsoorka dalka.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu tilmaamay dhammaystirka iyo xeer ilaaliyaha labadoodba dhammaystirka haykalka guud ee garsoorka muhiim inay tahay gacan ka siin lahayd. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo qof maanta degmo jooga ama gobol jooga la rabo in uu fuliyo awooddii garsoorka, la rabo cadaalad inuu sameeyo, mishaar la'aanna uu yahay, waa mushkilad oo qofka gaajaysan sharciga islaamka uu u baneeyey in waxyaabaha laga xarimay qaarkood uu cuni karo, oo la yidhaahdo ninkan waa garsoore, mishaarna ma qaato. Waxay la tahay arrinkaas ee garsoorka ma qabato. Annagana waxaan leenahay hay'adaha sida gaarka ah ee dhaqaalaha u qaabilsan baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay in arrinkaasi uu idinkala shaqeeyo, arrintaasi inaad maskaxda ku haysaan.